Guddiga loo xil saaray arrimaha xajka ayaa isku khilaafsan qaabka loo tartansiinayo shirkadaha duulimaadyada xajka ka shaqeeya, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinaya Mukhtaar Cabdi Aadan oo warkan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Shirkan jaraa'id oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha guddiga kormeerka arrimaha xajka ee sanadkan ayaa waxa ay sheegeen in tiro shirkada ah ay danaynayeen in ay ka qayb galaan fulinta adeega sanadkan, balse ay ku guulaysteen 58 shirkadood. Guddiga kala saaridda shirkadaha ku guulaystay ayaa waxa ay shirkadaha guulaystay u soo gudbiyeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waa sida uu sheegay afhayeenka guddiga kormeerka, Cabdiqani Qorane Maxamed.
Wasaaraddu waxay ka qabatay 84 gal tartaneed oo ay soo gudbisteen shirkadihii danaynayay inay fuliyaan adeega xajka sanadkan. Wasaaraddu waxay u magacowday howsha tartansiinta shirkadaha guddiga talabixinta iyo kala saaridda xamlooyinka xajka, kana kooban 9 xubnood oo ka kala socda qeybaha bulshada sida culimada, bulshada rayidka ah, ganacsatada iyo wasaaradda oo lafteeda guddiga xubno ku lahayd. Kulamo ay si isdabajooga u qabsadeen guddiga waxay qiimeeyeen dukumeentiyada ay soo gudbisadeen shirkadaha, waxayna waraysi la yeesheen tartamayaashii ka soo gudbay hubintii koowaad. Ugu dambayntii, waxaa tartanka fulinta adeega xajka sanadkan ku guulaystay, sidaan horeyba usoo sheegnay, 58 xamlo oo ka mid ah xamlooyinkii badnaa ee soo tartamay. Guddiga kala saaridda ee shirkadaha usoo tartamay fulinta adeega xajka 2019 shaqadiisii kala saaridda sidaa ayay ku dhammaatay, waxayna go'aanka xamladaha guulaystay usoo gudbiyeen wasaaradda oo horay u magacowday guddiga kan.
Dhinaca kale, guddiga kormeerka arrimaha xajka ee sanadkan waxa ay dhaliilo u jeediyeen guddoomiyaha guddiga, Sheekh Cali Wajiis, oo ay sheegeen in bartiisa Facebooka uu ku daabacay war aysan la soconin xubnaha kale ee guddiga.
Haddaba waxa ayaan darro ah in walaalkeen Sheekh Cali Wajiis oo ahaa guddoomiyihii guddiga uu barta Facebooka ku soo qoray war aysan waxba kala socon xubnaha kale ee guddiga. Sidaa darteed xubnaha guddigu waxay caddaynayaan arrimaha soo socda. Kow, xajka Soomaaliya wuxuu marayaa wakhtigii uu ugu wanaagsanaa, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waxay si 100% ah ula soo wareegtay maamulka iyo kormeerka xajka, meesha markii hore uu ahaa in maamulka, kormeerka iyo fulintaba ay samayn jireen shirkado gaar loo leeyahay oo aan shaqo ku lahayn maamulka dowladda. Labo, adeega xajka sanadkan waxaa qabanaya 58 xamlo oo ka kooban dhammaan qaybaha dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Saddex, wasaaraddu waxay si koox koox ah isugu dubariday xamlooyinka si ay iyagu raalli ka yihiin, si loo fududeeyo shaqada maamulka, wada shaqaynta iyo kormeerka intaba.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.